Meeshaan musiibo xoog badan ka dhacdo, waxaan rajeynaa inay wax ka qabtaan. Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ummadan meel ay seexdaan maanta ma haystaan, cid walbaba cidaa meel seexisay.
Meeshaan masiibaa ka dhacday, dab baa qabsaday, ilaa laba famili baa dhulka dabkii dhigay.
Halkan idinkala soo hadlaya waa qaybta dambe ee Isbitaal Martiini, gaar ahaan halka ay ku noolaayeen ciidanka xoogga dalka ee 77 kuwoodii naafada ahaa. Waxaa ka kacay dab aad u xoogan caawa halkan, gaar ahaan gurigan idinkala soo hadlayay. Ilaa afar guri oo ku dhegan waxaa ka kacay dab saameyn u geystay, islamarkaana gebi ahaanba burburiyey gurihii meelahan ka agdhowaa. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxay sheegeen dabkan inuu socday muddo 2 saacadood ah, dadaalana ay bixinayeen sidii ay u damin lahaayeen, taasna ay sababtay in hantidoodii badanaa ay ku burburtay. Maamulka degmada Xamarweyne ayay sheegeen in gurmad uu soo gaarsiiyey, islamarkaana uu qayb kala damiyey dabkan. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, walow qoysaskii halkan ku noolaa ay caawa bannaanka jiifaan. Waa kuwan qaar ka mid ah eheladii iyo dadka deegaanka oo Dalsan TV ugu warbixiyey xaaladda dhabta ah ee halkan ka taagan.
Wax dhibaatada hadda meesha dabka uu ka kacay koronto ahayd, laakiin wax hadda naf ah kuma go'in, qofna kuma dhaawacmin, laakiin wixii hanti ahaa iyo waxa aad u jeedaan hadda gurigan jilya ku wada wareegsanaa, alwaaxyuu lahaa, safiituu lahaa, guryo camiran oo wax walba oo adduunka loogu talagalay aana ka maqnayn uu ahaa. Maantana waa aragtaa meel la degaanay noqotay.
Waa gartay, meeqa guriga marka saameeyey dabkan hadda uu salfaday?
Wuxuu salfaday ugu yaraan afar qoys oo ka tirsan naafada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, jawiga ma nooga sheekeyn kartaa dabka inta uusan kicin, xaaladda lagu sugnaa guryaha looga sugnaa?
Xaaladda lagu sugnaa jawiga wuxuu ahaa mid iska caadiya. Salaada cishaha ayaa markaas laga soo babaxay. Ilmahana gabadha dumaashadii ahna oo walaalkay Yuusuf Cabdiqaadir uu qabay ilmaheeday seexsanaysay, iyadoo jiif ilmihii u diyaariso, ilmihii ay totoosinayso, ilmaha mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Hooyoy, dabaa kacay." Dabkiina koronto ka kacay, sidaasuuna uu ku saameeyey. Teeda kalena waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro mas-uulka ugu soreeya dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo dhammaan beelweynta ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan musiibo xoog badan ka dhacdo, waxaan rajeynaa inay wax ka qabtaan. Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ummaddan meel ay seexdaan maanta ma haystaan, cid walbaba cidaa meel seexisay oo meel geysay, meel hadda ay degan yihiin malaha. Xaaladooda saan noqoto. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed inay gurmad degdeg ah u fidiso ummaddan. Wax ay haystaan male, hanti ay maanta meeshooda ku dhistaan male. Waxaan ka codsanaa inay si degdeg ugu soo gargaaraan. Intaasaan ka codsanaa.
Meeshaan masiibaa ka dhacday, dab baa qabsaday, ilaa laba famili baa dhulka dabkii dhigay. Khasaaradaas baa Ilaahay keenay, waa masiibo Rabbi keenay, alxamdulilah calaa kulli xaalin. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda wakaas annaga waa taagtaaganahay meeshii oo isku basbeeshaan taaganahay. Waxaa noo soo gurmay dadka Xamarweyne, xaafadda oo markaas nagu dhoweydo ay Martiini ku taallo. Dadkaas waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan ninka guddoomiyaha Xamarweyne ka ah. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa waxaas keenay, wax walbo Ilaahay keenayna waa lagu samraa. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Bacdul cishe markay ahayd caawa, guriga aan degannahay oo halkaan ah oo idiin muuqato waxaa ka kacay dab. Gabar dumaashidii ayuu guriga korkiisa dab ka kacay. Khasaaro waxaa gaaray guriga, ilmo yar iyo waayeel, aabbo waayeel ah guriga ku jiray. Alxamdulilah, wax naf oo dhibaato ma aysan gaarin. Caruurtii iyo waayeelada waa laga bixiyey, laakiinse dhibaatadana gaarta waxay tahay wixii guriga noogu jiray alaab ahaa oo dhan waa ku basbeeleen. Intaasna waxaa waaye alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye, qadar Ilahay, waana ku qanacnay alxamdulilah. Wallaahi koronto ugu yaraan afar qoys oo deris aan nahay, guriga aad u weynaa, deris aan nahay. Dab guriga ka kacay ilaa afarta qoys wuu saameeyey gurigana. Afarteena qoys dhammaanteen naf mooye inta kaleeto caawa waan ku weynay, alxamdulilah. Haa, maamulka gobolka Banaadir waxaa imaaday after 15 minutes. Kulligood waa noo imaadeen, dabdamiskana waa la keenay. Marka dambeeto dabka waa lagu guuleystay in la damiyo, alxamdulilah.
Oo dabkii xooga badnaa ee caawa aan aragnay ee ka badbaadiyey naf, wax qof aan naf oo Ilaahay wax ku gaarsiin dad, alxamdulilah.
Wixii maal waa adduunyo, laakiin dadaa daran, dadna waxaa waaye Ilaahay amuurista Ilaahay waxaa waaye in qofka bini'aadanka ah dadka walaalkii, qofka walaalkiisa inuu u gurmado. Balse alxamdulilah haddeertaan wax maanta hadda oo nafa wax qof wax kuma gaarin, alxamdulilah. Guryihiyaa dadka ka burburay, intoo afar qoys camal gurigaa ka burburay.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, halka dabka uu ka kacay ee Isbitaal Martiini.